Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali hadalladiisii maanta waxaa ka mid ahaa: "Hal dhinac qalan yahay, dhinaceeda kale ma daaqdo." Waa kelmad haddii miisaanka la saaro kumanaan kun oo garaam oo dahaba ka qiimo badan. Waa kelmad haddii si fiican loo dhuuxo qof walboo hartinimada iyo daaroodnimada ku weyn tahay uu dareemi karo. Maantay ninka ree SSC Qaatumada ah ama Dhulbahantaha ah ee Garawe intuu yimaaday laba wiil oo Maxamuud Saleebaan oo kursi isku haysta mid u hiiliyoo raacay, waa nin qadiyadiisii qaatumanimada iibsaday. Waa nin maamulkiisii gaarka ahaa ee dadkiisa ay ku heshiin intuu kasoo tegey yiri Maxamuud Saleebaan baa hoos fadhinaya iyo mushaarkooda dhuuqaya. Maantay Garaad Jaamac kuwa caynaya waa kuwii mushaarkii Hargeysa ee SNM u xiisay ama kuwii dhulbahantinimadooda intay gateen Maxamuud Saleebaan mushaarka u daba fadhiisan jiray. War Garaad Jaamac hadduu yidhi annaga maamul gaaraynu leenahay, ree SSC Qaatumaa nala dhahaa, khilaafka dadka reer Puntland u dhexeeya dhex baynu ka nahay, shaqo kuma lihin, maxaa lagu haystaa ee lagu aflagaadeynayaa? Garaadadii maanta halkaa ka soo saaray war-saxaafadeedka ee ugu horeeyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Soofe iyo dhammaan garaadadii Dhulbahanti halkaa joogtay, garaadadaydii weeye, aniga sharaf iyo karaamay agteeda ka leeyihiin. Laakiin maantay hadal isima maysa soo saarin, hadal dhex ah oo dadka Hartiyeed iyo dadka reer Puntland iyo SSC u daneeyeyna maysan soo saarin. Koox gaar ah iyo niman mucaarad oo hubaysan bay la shaqeeyeen oo u daneeyeen. Anugu waxaa idin odhan lahaa, garaado, haddaa hadalkayga maqlaysaan, war maamulkiini SSC Qaatumaa curduna, war Isaaq baa salinta idiin jooga, war taa difaaceeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeeda ka shaqeeya. War haddaa xal kala weydeyna nimankan walaalihiina ku kala saadhaan, ma iska aamustaan oo iska laabataan? Maxaa maanta idinku kalifay idoo ogtihiin inay ciidamo isku hor fadhiyaan, doorasha dhacaysa iyo ma dhacayso, qof iyo cod baa la aadayaa, inaad qolo gaara raacdaan? Barnaamijkayga caawa xaaladihii ugu dambeeyey ee miisaanka culus ee siyaasadda ee karkaraya ee deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland baa ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa barnaamijka qeybtiisa dambe inaan ku bayaaniyo Puntland maanta xaggee aaday. Maanta Puntland oo rajadii ugu dambeysay laga qabay garaadada SSC Khaatumo hadalkooda kadib xaggee loo jihaysmay? Barnaamijka ku balbalaarin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Cornel Tubaco. Maqaaxidana waa maqaaxidaydii. Waxaa kaa codsanayaa inaad soo follow garaysid muuqaalkaana, sii share garaysid oo dhammaantiin isgaarsiisaan, commentiga hoose like-tan naga qurxisaan. Waxaa rabaa marka hore inaan ku bilaabo saakay magaalada Garowe waxaa ka soo baxay war saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid a isimada beesha Dhulbahante ama beesha ama dadka dega deegaanada SSC Khaatumo. Haddaa si gaara u dhaho, war saxaafadeedkaas ma ahan war saxaafadeed dadka reer SSC Puntland u fiican, ma ahan war saxaafadeed nabadda iyo xasiloonida iyo dadka walaalaha ee iskhilaafsan isku soo dhaweynaya. Beddelkeeda wuxuu ahaa war saxaafadeed ay qolyo gaar ah loogu raacay ama loogu hiiliyey ama lagula suftay. Beddelkeeda wuxuu soo dadejinayaa in mar kale ciidamo intay Garawa soo galaan isku laayaan. Beddelkeeda in wiilal Hartiya furmihii hore jiidda ee Isaaq lagula dagaalamayay maanta intay kasoo tagaan oo Garawa soo galaan dhexdooda isdagaalaan buur saxaafeedkaa soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad bay oo ayaan darro u ahayd. Waa wax haddaa shacabka beelbeelaha Harti ama shacab weynaha jamaahiirta Hartinahay aada looga xumaado, maadaama anagu nahay wakiiladii afka shacabka ku hadli jiray. Meeshaas wax qiimo badan ama hadal garaado ama hadal isimo ah kama soo bixin xaqiiqatan, mana ahayn qodob u hiilinayay nabadda iyo jiritaanka dadka reer Puntland. War arrinta Boqor Burhaan oo boqorkii Daarooda laga maqli waayey, war arrinta isimadii marjaca u ahaa reer Puntland ee Islaan Ciise ugu horreeyo ardaagiisa ay tahay laga maqli waayey, haddii garaadada Dhulbahanta ay dheheen waa gelaynaa, waxaa la rabay si tolnimo ah oo dhexdhexaad ah oo isku keenisa oo isku soo dhaweyna inay u galaan, ma ahayn inay qolo gaara la saftaan. Haddaba hadalkii garaadada iyo war-saxaafadeedkii markuu soo baxay ahaa in doorashadii 66da wiil lagu laabto, waxaa ka daba hadlay ama hadalkaas ganafka ku dhuftay ama caddeeyey inaan lagu matelin garaadka guud ee beelaha Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dad badan baa waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali maanta inuu isimadii Dhulbahanta qaar ka mida usoo jawaabo ka daba hadlo dhaqan isin ma ahayn. War dee garaadka waa garaadkii guud ee Harti, waa wiil shirshoore ah, waa wiil saldanad ah. Hadduusan caddayn wixii maantay dhibaatada iyo colaadda ka shaqaynaya nabadda ka fogaa inuusan isagaa lagu matelin, war dee soo biri taariikhda ku gelimaya Garaad Jaamac baa ka aamusay, soo biri taariikhda lagu qori mayo Garaad Jaamac baa wuxuu taageeray In wiilal Hartiya ama Majeerteena Puntland isku laayaan oo ka aamusay. Garaad Jaamac inuu arrinkaa ka hadlo oo ganafka ku dhufto oo diido, anugu waxaa aaminsanahay 100% inay xadiis ahayd, wax lasoo dhaweynaya ahayd. Garaadku si qiimo badan oo tolnimo ku jirto oo daaroodnimo ku jirto oo hartinimo ku jidho oo mataqaanaa lexjeclo badan ay ka muuqatay buu u hadlay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ama kelmadii ugu saameynta badneeda maanta baraha bulshada qabsatay: "Hal dhinac qalan yahay dhinaceeda kale ma daaqo." Waa hal dhinacaan dee qalalan yahay oo la qalay ama dhaawac ah, dhinaceedan kale ma fiyoobaado oo ma mataqaanaa ma daaqo oo ma baraaro. Iyadoo kelmadaasna uu ula jeeday Puntland hadday dagaal ka dhacdo, Puntland hadday olosho, annagay naga olosho reer SSC Khaatumo. Dhinacii kale ee aana baraari karin baa nahay. Dadka reer Puntland iyo reer SSC ma kala maarmaan, walaalaynu nahay, difaaca baa naga dhexeeya, midnimaa naga dhexeysa, deegaan baa naga dhexeeya. Runtii kelmad waxay ahayd ama kelmado waxay ahaayeen khudbadii Garaad Jaamac ku jidhay, haddii maanta miisaanka la saaro kumanaan kun oo garaam oo dahaba ka qiimo badan. Haddii maanta dadka Harteed ay si fiican u dhuuxaan, ay 100 sano kadib iyo 200 sano kadib suugaanta iyo gabayada ku maqli doonaan. Waxay ahaayeen kelmado daaroodnimada iyo hartinimada iyo midnimada guud u hiilinayay. Garaadku wuxuu iska diiday in wiilal Maxamuud Saleebaana oo Garawa isku haysta ama dowladda Puntland iyo mucaaradka hubaysan uu la kala safto. Garaadka wuxuu diiday inuu qadiyadiisii gato, inuu re'siisi qaatumadiisii gato, inuu magacii sharafta badnaayee Shirshoore ee garaadyootooyada guud ahaa inuu iibsado. Garaad Jaamac Garaad Cali, si kale haddaa idinkugu sheego, ma aha nin caada qaato ah, ma aha nin cid daba fariista, ma aha nin cid udnaageeya, ma aha nin SNM ama wiilasha Maxamuud Saleebaan idinla dhuuqa naqshada ah yaqaana. Waa nin la yaqaan, waa hogaamiye aragti cad, waa hogaamiye dadkiisa iyo deegaankiisa iyo mataqaanaa tolkiis qadiyadooda marnaba aan ka gorgortamin. Garaad, hadallada qiimaha badan Harti oo dhan baa ku matashay, Daarood oo dhan baa ku matashay. Waa soo dhaweynaynaa inaa caddaysay in magacii Dhulbahante ta la qaato ama magacii garaatooyada ta la qaato in lagu tunto qolo gaara lagu raaco. Runtii wax aada loogu baahnaa bay ahayd. Kuwa ku caynaya ee ku aflagaadaynaya, anugu waxba ma qarqariyo. Anaa wiil Maxamuud Saleebaana, anaa wiil nasaba, waxna dili kara, waxna noolayn kara, waxna mataqaanaa faraha ka qaadi kara ah. Hadal wuxuu ahaa wiilasha Maxamuud Saleebaan intay qadiyadooda soo gataan mushaarka u daba fariista iyo kuwa Hargeysa intay tagaana mushaarka ka doonta. Hadal wuxuu ahaa mataqaanaa ay mas-uul ka ahaayeen ama wakiil ka ahaayeen ama iyaga wakiil looga ahaa. Laakiin aduu hadalkii qiimaha badnaa ee aa soo saartay, hadal wuxuu ahaa u hiilinaya midnimada, wadajirka, walaalnimada iyo tolnimada. Haddaba anu waxaan isweydiiyey, wargaraadada maanta war-saxaafadeedka soo saaray ma waysan lex jecle ka qabin? Ma waysan ka fakirin haddii Garow xabad ka dhacdo in wiilal badan furimaha ka soo baxayaan, in difaaca Hartiyeed uu naaqusayo, in wiilal badan oo Hartiya ama Majeerteena ay Garowa ku go'i doonaan oo ku dhiman doonaan? Ma waysan ka fakirin in Isaaq maanta intuu dabi iyo dacal isaga yimid oo Isaaq dhuudhuubkiisii Ayuub iyo Arab iyo balaayadara xataa soo kaxaystay ilaa arabaqidoodii ay sugayaan keliya Harti dhexdooda inuu isqabsado? Wargaraadada maanta hadalkaa soo saaray ma waysan ka cararayn khilaaf isimada Dhulbahante ah iyo ama khilaaf beesha Dhulbahante dhexdeeda ah? Haddeeraa dagaalka Isaaqna kasoo dhammaanay, 4 bilood maana nasan, midnimo iyo walaalnima lagu raaxaysanayaa. In maanta dhabarka layska jebiyo ama hadal aysan garaadadoo dhan isla ogeyn qolo gaara intay magac Dhulbahante qaato soo saadho, runtii waa hadal khilaaf badan abuuraya, waa hadal dadka reer SSC Khaatumo kala jebinaya, waa hadal difaaceena guud wiiqaya, waa hadal hadafkii weynaa ee loo abuuray ama loo sameeyey dowladda SSC Khaatumo kasoo horjeeda. War Qaatumadii aad noo sheegayseen Dhulbahanta oo meeday? War dowladnimadii ay idinku rabteen meeday? War dowladnimadii ma waxay noqotay in wiilal Maxamuud Saleebaan oo Garowe joogata loogu yimaado la kala raaco? War Dhulbahantoo laba mid idinkaa soo gelaya: intay isku tagtaan oo shirtaan inaad dhahdaan, "Annagu waxaan nahay maamul ka mida maamulka dowladda Puntland, ayagaan walaalahan wax ku darsanay." Imaa soo maahan inaad dadka walaalihiina reer Puntland ee ishaya ee iskhilaafsan bataatanba ka dhex baxdaan, walaaltinimo iyo dhexdhexaadnimo keliya u dhex gashaan, go-aano iidan ka soo saari karin ama mataqaanaa wax qolo gaara qabta iidan taageeri karin, oo maamulkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina aa caloosha usii daysaan oo dhisataan? Qodhin iyo xelan iyo xaniintiin, ilmaadeeraya, anaa runta idiin sheegaye, labadaa mid baa idiin bannaan maanta. Meel saddexaad oo aa madaxa ku garaacdaan ma jirto. Isaaqna dhibay, Isaaq Hartiyoo dhan bay kala dhintay ee Daaroodoo dhiban. Isaaq optiona ma furna.
Ama Puntland inaad maanta toos usoo gashaan oo dastuurka furataan oo siyaasadda jaan goysaan, ama maamul nala dhashay oo tolkeena oo na kala celiya ee annaga aana baasiin ugu kala shubin. Labadaa inaad noqotaan mid bay noqonaysaa. Dhulbahantow, subaxa maanta ah ama habeenka caawa ah idinkaa iisoo kala caddayn doona. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo. Puntland maanta xaggee aaday? Puntland xaggee bay u socotaatay? Puntland subaxa maanta ah ama habeenka caawa ah maxaa ka filan karnaa? Haddaba anuu runta kama leexleexdo, dadka waxaan jirin oo beena uguma sheekeeyo. Hadba halbeega siyaasadda iyo waxa la filayo inaan u caddeeyaa jeclahay. Puntland maanta waxay aaday ninkii xoog leh bay xaaja u toostaa. Puntland maanta waxay aaday ninkii power sheegan kara, ninkii dhihi kara anaa fucking baarqab, anaa dabaabaadii madaafiic haysta, yaa iska kay dhicin kara, bay xaaja u toostaa. Puntland baaruudda mar labaad waa ka dhacaysaa, waa lama huraan, gacmaha laysa saari doonaa. Rajadii ugu dambeysay ee walaalaheen Dhulbahantay hartiyad aan ka qabnayna waxay noqotay inay wiilashii Maxamuud Saleebaan qolo gaara raacaan. Puntland inay baaruudda tagto oo la kala calaf qaadana wax meesha ka maqnaan kara ma ahan. In dadku isfara saaraan oo la kala adkaado oo ninkii xoog badan taliyana meesha kama maqnaan doonto. Haddaba waxaan sugaynaa maalmaha soo socda nimankii Urur Samaale, Urur Samaale, Cali Qarax Quuto iyo oo Garowe markii laba xabada ka dhacaan soo qoraya "Deg deg, Garowe waa gubanaysaa", iyo Isaaqiyo dhoosha ka qoslayo maalin Boqorlugud ama Buqdharkeen nagu soo weerara. Labadaasaan sugaynaa, maadaama Majeerteen iyo dadka reer Puntland baaruud ay u jahaysteen, walaalahood Dhulbahantana qaar ka mid intay magacii gaaratooyada qaateen ay qaar ka mida raaceen. Anigu laakiin ka Cismaan ahaan, ka shaksiyad ahaan, labada qoloo maanta Puntland iska haysa qolo gaaraan la safanaya ma jidho. Walaa Deni baan u gulwadaynayn, walaa Deni baan u ololeynayn, walaa aragtidiisaana kula socon, walaa mucaaradkaana la socon. Dadkayga iyo deegaankayga oo baaruud ka dhacayso oo xabadii ka dhacayso inta soo fariisto, wallaahi baana qolo gaara odhanayn iyadaa saxan. Wallaahi baana dhiig wiil Majeerteena ama Hartiya aana banayneyn. Anaa hadda runta idiin sheegaye, anugu waxaan ku fikir ahay, anugu waxaan la safanahay, anugu waxaan ka mid ahay jamaahiirta garaadka guud ee beelaha Daarood iyo Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaa imatala hadalkii gobonimada lahaa ee tolnimada lahaa ee isku keenista ahaa ee labada qole siyaasiyiintooda ugu baaqay inaan hub iyo rasaas maanta Garowe laga ridin baa ku raacsanaa, 100% ta'kiidsanahay. Haddaba habeenada soo socda waxaa sugnaa ama maalmaha soo socda waxaa sugnaa ciidan baa Ligle ka soo baxay, ciidan kalea madaxtooyada ka baxay, shacabkii waa qaxay, baaruudi waa bilaabatay, Boosaasay ka bilaabatay, waa isqabsatay, iyo Urur Soomaali oo dhoosha ka qosla. Jileec aniga iyo been iyo inaa habeen alla keenay fuusto beeneeda ku seexiyo igu imaan maysaan. Aad baa idiin salaamayaa. Dalka iyo deegaanka Ilaahay noo badbaadiyo. Badbaada maanta u baahan nahay, caqli baa u baahan nahay. Ilaahay caqligaas ha noo keeno. Ilaahay tanaasul labadan qolo oo mucaaradkan hubaysan iyo Deni laba kala ron uma ekee, Ilaahay tanaasul ha nooga keeno. Ilaahay ha ka dhigo meeshaan Puntlandna meeshii aan baabi'in oo burburin ee muraayadda ummadda Soomaaliyeed hore ugu ahaan jidhay. Ducadaasaa idinkaga tegayaa. Aamiinta noo soo badiya, commentigana kasoo duceeya. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan isgaarsiiya. Ciao ciao.